Siyaasiga muddada dheer mucaaradka ka ahaa waddanka Kenya ee Raila Odinga ayaa waxaa la filayaa inaanu ka qaybgeli doonin doorashada qorshaysan inay dhacdo sanadka 2027-ka. Taasi ayaa qarax waxay ka dhex abuurtay xisbiga uu aasaasay ee ODM, oo la sheegay inay taageeri doonaan madaxweynaha talada haya William Ruto, oo mar kale isu soo taagi doona doorashooyinka. Xogayaha guud ee xisbiga ODM Edwin Sifuna ayaa waxa uu ku hanjabay in xisbigaasi uu iskaga tegi doono dii taageero ay u muujiyaan madaxweyne Ruto, waxaana uu sheegay inuu xaq u leeyahay in dowladda uu dhaliilo, isla markaasina xisbiga uu ka baydhi karo haddii ay kala fikir duwanaadaan. Raila Odinga ayaa dad badan oo ka tirsan xisbigiisu waxay ku eedeeyeen in gacansaar xooga uu la leeyahay madaxweynaha, uu si wada jir ay u soo dhiseen dowlad sanadkii hore markii mudaharaadyadu ay ka dhaceen Kenya, markaasina Ruto uu taageeray damacii Odinga uu ku doonayay inuu ku hogaamiyo Ururka Midowga Afrika oo uu ku guuldaraystay bishii Februari ee sanadkani. Raila Odinga oo da'diisu ay cagacagaynayso 80 sano ayaa shan jeer ku guuldaraystay madaxtinimada dalka Kenya oo uu tartamay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.